Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war weyn oo saameyn ku leh dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana culayska siyaasadeed ee saaran dowladda dhexe ee dalka sii adkeynaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa si rasmiya boggeeda waxa ay ugu shaacisay markii ugu horeysay in heshiis halis ah oo la xiriira amniga iyo dhaqaalaha ay la gashay maamulka Puntland. Xubno sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay u qaadanayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Itoobiya ayaana waxa ay marba marka ka dambeysa si weyn u sii xoojinaysaa dhammaanba tallaabooyinka ay ku wajahayso dhankaas iyo Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan dhaleeceeyey, waxayna ku sheegeen tallaabo iyo go'aan marnaba aan la aqbali karin. Balse Puntland waxay sheegtay in heshiiska ay la gashay Itoobiya ee amniga iyo dhaqaalaha la xiriira uu yahay mid quseeya deegaanada Puntland oo keliya, aysanna jirin cid kale oo ka hadli karta. Xubno sarsare oo ka tirsan dhankaas iyo Itoobiya, si gaar ah dhowr xubnood oo ka mid ah wasiirada ugu dhow waa Abiy Axmed, ayaa qayb ka ahaa kulankan. Dhanka Puntland waxaa matalayay wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedkaas, waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay markii ugu horreysay si rasmiya u shaacisay in heshiiskan la galay. Heshiiskan waxay sheegeen in uu saameynayo laba dhinac oo muhiim u ah dowlad goboleedka Puntland. Waa dhinaca dhanka dhaqaalaha ayay sheegeen in uu saameynayo oo Puntland iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale u muuqataa in dhaqaalahan ay qayb ka tahay in Itoobiya ay isticmaali doonto qaybo ka mid ah dekedaha muhiimka ah ee Puntland, si gaar ah dekedda magaalada Garacad oo ah deked dhowaan la dhisay. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay arrimaha dhaqaalaha ka garab siin doontaa Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay duulimaadyo kala duwan ka sameyn doonto magaalooyinka waa Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, iyadoo tani ay ka dhigayso in si toos ah ay u qorsheynayso inay xoojiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee muhiimka. Puntland ayaana waxay si dhab ah ugu muuqataa in markan ay ka fakarayso xiriirada ay la sameynayso dhanka Itoobiya. Puntland waxaa lagu xasuustaa in xiriir toosa ay la sameysatay Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay. Ilaa iyo hadda xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ma ahan mid soo wanaagsanaanaya, wuxuuse u muuqdaa mid hoos u sii socda. Itoobiya ayaana Imaaraadku dhankooda u garbinaya. Puntland waxay danaynaysaa inay isku haysato Imaaraadka iyo Itoobiya, islamarkaana culaysyo kala duwan ay saarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay isku diidan yihiin arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Heshiisyada kale ee dhinacyadan ay galeen ayaa waxaa ka mid ah heshiis dhanka amniga ah. Heshiiskan dhanka amniga ayaa waxaa inta badan saameyntiisa laga dareemi doonaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Aagagaas waxay labada ciidan ka wada shaqeyn doonaan sugidda amniga iyo waxyaabaha kale ee ka qaybta ah sugiddaasi. Kastamo muhiim ah ayay ka samaysan doonaan aagga gobolka Mudug, si gaar ah degmada Goldogob ee aagga Tuurdibi, halkaas oo la rumaysan yahay inay isku weydaarsan doonaan badeecado kala duwan. Markii ugu horreysay ee Puntland waxay danaynaysaa in alaabaha macmalka ay sameeyaan warshadaha Itoobiya la marsiiyo dekedda Garacad, qaybna Puntland laga iibgeeyo gudaheeda, halka sidoo kale dekeddan laga dejinayo qaybo ka mid ah badeecadaha iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland heshiiskan waxay ku sheegtay mid wax weyn u soo kordhinaya dhankeeda, waxayna tibaaxday in ay qaadanayso islamarkaana xoojinaysa marba marka ka dambeysa dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan.
Iyadoo xaaladdu ay ka dhigayso in lagu jiro xilli muhiim ay tahay ka fakeridda dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Itoobiya iyadu waxay daneyneysaa xiriirkan ay la sameyneyso Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ishayaan, waxayna Itoobiya u aragtaa in macno weyn iyada uu sameynayo in xiriiro gaar ah ay la sameysato dhinacaas iyo Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay muujiso qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay tahay in ay ka fakeraan. Taasna waxay ka dhigaysaa in mar walba lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegtay heshiiskan ay la gashay Puntland inuu yahay heshiis macno weyn usoo kordhinaya marka laga hadlayo dhankaas iyo Itoobiya, dhanka Puntlandna macno gaar ah ugu fadhiya, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay marba marka ka dambeysa xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo ka dhigaya inay si weyn diiradda u saarayaan saameynta arrimaha gaarka ah ay ku yeelanayaan dhinacyada kaagdhow. Puntland marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinaysaa tallaabooyinkeeda iyo qorshayaasheeda kala duwan, iyadoo sidoo kale ay meel marinayso wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo Puntland. Waxay sheegtay in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay'adaha kala duwan ee dowladdana aysan aqoonsanayn dhammaantood, wax wada shaqeynana aysan la yeelan doonin. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankana ay yihiin madax hore. Marka la joogo Puntlandna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo aqoonsanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxayna sheegeen mas'uuliyiinta Puntland inaysan la shaqeyn doonin dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa lagu soo laabanayo xayndaabka sharciga iyo dastuurka, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid mar walba u baahan in dhinacyadu ay si weyn uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, si xaaladan ay u noqoto mid ay u baahan tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan marba marka ka dambeysa howlaha horyaalla. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo caqabadaha gaarka ah ee ay ka fakarayaan ayaana muujinaya inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay sugayaan iyo qorshe dambe oo ay qaadanayaan, xaaladduna ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona heshiisyadan iyo waxyaabaha kasoo kordha.